Kadib ninkii Arkiya ahaa inta uu kor u dhawaaqay ayuu yidhi, "Dadkii tuuladow, miyaad i maqlaysaan?" Kolkaas ayay ugu jawaabeen oo ay yidhaahdeen, "War ninka habeenka madow yeedhaya ee dhawaaqaya waa kuma?" Kolkaas ayuu Arkiya yidhi, "Badriiqii degaanka Dawaaro ayaanahay." Waxa ay yidhaahdeen, "Oo maxaad waddaa?" Waxa uuna ugu jawaabay, "Waxaan wadaa ciidamo, oo waxaa farriin ii soo diray Badriiq Tagle Iyaasuus oo iga codsaday inaan ka daba imaado. Hadda ayaan ciidankaygii la soo gaaray, waxaanan diyaar u ahay inaan gacan ka siiyo la dagaalanka muslimiinta." Waxa ay yidhaahdeen oo ugu jawaabeen, "Dhankaa iyo kadarta u noqo, kadarta hoosteeda dooxa marana ku daadeg, tuurta dusheedana kor, halkaas ayuu joogaaye, hadda dhaqaaq waad heliye." Markii uu xogtaa helay ayuu u soo noqday xaggii imaamka iyo ciidamada muslimiintu ay joogeen, oo waxa uu u sheegay xogtii uu ka soo helay tuulada, warkaas oo ahaa in ay gaaladii joogaan halkii uu gadh.